Waa taqaanaa Haadaama meeshay ku taalla, Adama Nazret. In ay Ciisuhu xaggaas xundhurtoodu ahayd baa la ogyahay. Etoobiyaankuna waa ogyihiin, Abasiniyaankaa og, Oromadaa og, Canfartaa og, Amxaaraa og, Qimitig baa og, Guraagaa og, cid kastaa og inay Ciisuhu ilaa iyo Adhaamo deganaayeen. Idinka damaca eeg, waxaa tidhi TPLF baa idinka idiin xaglinaysay. TPLF annaga hadday noo xaglinaysay, dhulka yaga muramo may geliyeenba, iyagaa idin waday. Idinku isma wadin. Waay baa TPLF bilowgeedii aad dagaal usoo qaadi weydeen? Waay baa dhulkan muramo u gelin weydeen TPLF ka hor? Ilan waqtigii Mingis 1800, 1988-kii magaalada Garbaciise waxay ahayd 1 kilomitr bay u jirtay meesha oo uu hadda degan yahay ciidanka oo militariga ayuu degan yahay, iyay deganaan jirtay magaaladu. Markii la rarayey oo magaalada halkaa laga rarayey ee dagaalka aan Mingist la gelaynay, Canfar xaggee ku maqnayd? Markii aan Abca aanu kula dagaalamayna Mingisti, Canfartu xaggee ku maqnayd? Abcab ma taqaanaa? Waa Millo hoosteeda. Waxaan kula dagaalanay Mingist, dowladdii Mingist. Waa la wada og yahay, genocide baa ka dhacay oo Mingist uu ka geystay, buug bay ku qoran tahay. Okay, annaga cidda nabadda diidani ma aha annaga, waa idinka. Dhowr siyaaboodna waa u diidantihiin nabadda, waana kuu caddaynayaa. Dhowrka siyaabood waxa weeye: kow, Canfar waxay aaminsan tahay in ayna Ciise isdaynaynin. Labo, Canfar waxay aaminsan tahay inayna dhulkan iyagu lahayn. Saddex, Canfar waxay aaminsan tahay in dhulkan aanan marnaba Soomaali ayna ka maarmaynin oo ay mar kastaba ay soo galayaan, ha dheeraato ha dhowaato. Canfar waxa ay rabtaa inay dowladda federaalka hoosta kaga jirto oo ay tiraahdo nabad ayaanu rabnaa. Maxaa nabadda aad u keeni weydeen markaad dagaalka soo qaadayseen? Nabadda aad hadda doondoonaysaan, aad leedihiin Ciisow nabaddaad diidantihiin, maxaa u diideen dagaalka markaad soo qaadayseen? Ila idinka dagaalka bilaaba, idinkaa ka soo bilaabay xuduudaha. Nabadda maxaa hadda keenay? Waa su-aashaan adi haddeer ku weydiinaya, igamaadan jawaabin. Nabadda ma hadda ayaa doondoonaysaan aad haddeera diideen? Markii hore maxaad u diideen nabadda? Maxaad markii hore u raadin weydeen nabadda? Maxaad federaal ugu tegayseen? Maxaa ciidamada federaalka ay dabada niiga soo riixayeen? Waay baa nabadda hadda u raadinaysaan? Waa su-aashayda, iiga jawaab. Waay baa idinku nabadda hadda u doondoonaysaan? Annagu nabad ma diidanin. Annagu dhulka yaga hadday Canfari ka baxdo oo ay dib u noqoto oo deegaanadoodii ay dib ugu noqoto, annaguna nabad baanu qaadanaynaa. Laakiin Canfari deegaanka iyagay dhex joogaysaa, nabadna waanu rabnaa. Caqliga ma galaysa dee, dhegtaa totooma geli. Anigu kuguma haysto dhulkii hore u baxay, Samara kuguma haysto oo gacantayada ka baxay oo Canfar xoog ku qaadatay iyada oo Tigray iyo Amxaaro wadato. Loogiya ma rabo, Millo ma rabo, maxaa la yidhahdaa, Gawaani kaama rabo, Hawaash kaama rabo, Malkaasad iyo Malkaawarar kaama rabo. Dhulkan Tigraygii baa inoogu yimid, annagu noogu yimid. Waay baad maxaa la yidhahdaa dhulkayga ugu dhex dhegantihiin? Bal iiga jawaab, waay baa dhulkan idinku ugu dhegan tihiin? Nabaddana sabab baad u raadinaysaan. Idinka maxaa la yidhahdaa nabaddii diidan? Dhul dadkii lahaa ay joogaanood ugu timaadeen oo federaalku qoray oo maxaa la yidhahdaa baarlamanka federaalka la horgeeyey oo la og yahay, waraaqihii caddaynta la hayo. Anigu waxaan kamid ah dadkii galbeedka joogay waqtigii dhulka muramaha ay Canfartu gelinaysa. Canfari kuma doodayn, Canfar kuma doodayn annagu dhulkaan leenahay. Canfar waxay ku doodaysay dhulka annagu ha maamulo, waana la og yahay. Adiguna waa og tahay, annagu waan ogahay dhulka inaan maamullaan rabnaa. Annagu Soomaaliya iyo Canfar walaalaan ku doodaysay. Dhul dadkii lahaa ay leeyihiin oo ay dhex degan yihiin oo aad ku soo duusheen oo ka barakiciseen, haddana seed nabad u raadinaysaan idinkoon dhulka iyagii ka bixin? Nabaddana doondoonaysaan maxay tahay? Aniga iminka hadda tusaale, Cali Cumar, gurigaagii baan ku jiraa, gurigaagii iyaa ku jiraa. Anoo gurigaaga ku jiro Ma rabtaa inaad nabad aniga ila geshid? Iga jawaab.
Assalaamu calaykum. Anu waxaan ku leeyahay hadalkaaga waan dhegeysanayaa. Waa doodii maaragtay 7 sanan ku jirnay weeyaan. Waxaa doodaada weli waxba isma bedelin. Marka ani meesha waxaan caawan u galay ciiddaa dhow oo maaragtay Samatar inay ka idhaahdo iyo dadkii meesha joogay inay ciid mubaarak ka idhaahdo.
Warle anaga ciidi nooma dhaxayse, walaal ma nihi.
Mayde Iska daa, caadi adaa ku taallaa.
Haa, baan kuu sheegaya anigu horta igu hadduu Ciisoo dhan, Cali, aan kuu yara sheegay, dhegeyso.
Marka
Hadduu Ciisoo dhan la heshiiyo, horta Samatar nilama heshiinayo, sababtoo ah maad ilowday markaad lahayd suugii baana na siiyey Ismaaciil Cumar, kunkaan ka guraynaa, Ciise waan baabiinaynaa, tee inaadan nabad ha raadinine.
Adigana waxaad ka hadlaysay mas arkaysa marka.
War anigu dee waxa dadka
Adiga dadkaagaa daaficaysa, aniga dadkaygaan daaficaya. Waxaan iga daa, waxaan baad ku hadashay, waxaan baad ku hadashay.
Dadkaaga maa daafacayna, gardara dee nabad ha raadin haddaba. Dadkaagii daafac.
Dee Ilaahay Waa qori haddaa ridid, Ilaahay laguma barinayo, waa la iska kaa celinaya, Samataro, taas oo
Qoriga soo qaado.
Ninka ballaari muuriga galo Samataro.
Waar ku soco barbaarta, war barbaarta u dhiib, war la hadal ragga.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Samatar.
Ah.
Caliow, in yar baan dhex marsan lahaa halkaas, Samatarow, in yar
In yar baa in yar baa ka daba tagay, waa aamusnayn, dhegeysta.
Maya, bal horta su-aasha iga jawaaba, suga.
Horta anu
Waar waa cararay be.
De soo qabta ninka.
War waxaan
Soo qabo. Waa soo kar Cali.
Su'aal nimayaw, isdhexyaaca joojiya. Su'aal baa ninkan weydiiyey, ha iga jawaabo.
Wuu cararay be, waar wuu cararay.
Haa, kaaga jawaabo su-aasha, soo qabta be.
Okay.
Cali oo soo qabsoo la dood baa ka hadlaynaa, ninkan baa u
Adar barbaarta, wax yar yar sug, wax yar yar suga. Ninkani asalkiisu maaha Canfar. Anigu waa ogahay, anigu waa aqaanaa, waan u abtirin karaa. Waa nin asalkiisu Ciise yahay. Okay, waxa aan rabaa inuu su-aasha iiga jawaabo, soo celiya.
Dee soo qabso kaa ku dhahade, waa niman soo qabso.
Caliyow, soo qabo, soo qabso Caliyow.
Meesha laguma caayayo, laguma dilayo, xabadi ma taalo.
Kuma jiro, Kuma jiro.
Su-aal baa la isweydiinayaa, waxbaa ka cararin.
War Kuma jiro.
Kuma jira inaad ka baxayba. Wuu iska meesha Uu cararay, wuxuu cararay runtuu diidaya ninkani, waxba nabiga.
Kuma jiro, oo carareen. Laakiin inagu markuu nidhi waxbaa nii weydiinaya ilmaadeeradayo, markuu nidhi imika heshiiska imika waad diideen, maxaad u diideen? Goormaa heshiis lasoo dhex dhigay dadka? Weli waa waan baa lagu jiraa nabadeyntii.
Su-aasha Akar baa weydiinaya degdegaya. Akar oo ninka waxaa weydiinaya heshiis waan ku heshiin, heshiiska ninkaan ku heshiina ma ogol yahay?
Adaa ku soconaya, waxaa jirta.
Shuruudii aan ku heshiina ma ogol yihiin? Ma wataan? Su-aasha aniga maxaa weydiinaya Akar? Maanta loo hadlaysana shuruud baan ku heshiina oo lagu kala saxiixday waagii hore, wixii ma wataan mise ma wataan? Heshiiska aad wadi soo bandhig, maa tahayd muxuu yahay? Mawduuca aad ku heshiisay noo keentay muxuu yahay? Maa tahayd oo su-aasha weydiisin ninka.
Okay, horta Ciisaha waxbaa ka yara qaldan. Meeshani waa TikTok. Canfar iyo Ciise TikTok ku dhex heshiinaya ma jirto. Eega, idhigaysa, meeshani nin kastaba qadiyadiisu duulinayaa, qadiyadayadaanu duulinaynaa. Heshiis annaga iyo Canfar inooma dhexay, iyagna way og yihiin, anagna waa ognahay. Meeshani maaha golihii federationka, maaha golihii Islaamka, waa TikTok. Eega, qadiyad buu ka hadlayay, qadiyad baanu ka hadlaynay. Wax heshiis la yidhaahdo hadda haddaanu nidhaahno heshiiskii aanu ku heshiinayna muxuu ahaa? Muxuu ka og yahay? Maba garanayaba ninkan heshiiske, waxba kala ma socdo. Nimankan waxa lagu yidhahdaa, suu isagu sheegayey, gala dagaalka unbaa lagu yidhahdaa. Dagaalka way soo galaan iyagoo indhahaas ka soo tuurayo. Ka baxa dagaalka unbaa la yidhahdaa, way ka baxaanun. Wax kale ay og yihiin ma lahan. Wax ciddan annagu meesha aanu isku haysanno ee heshiiskan aanu kala saxeexanayno waa federaal, ma aha Canfar. Ciise horta taa fahma. Ciddan annaga heshiiska aan la galayno waa federaal. Canfar waxay heshiis ka og tahay ma jirto. Iyaga waa la wadaa, waa kaariyoola la saaray, intii labada garbood laga galay waa la riixayaa. Annaga dooda ma Canfar bay nagala dhexaysaa? Canfar dagaal bay nagala dhexeeyo, waa inaad fahantaan.
Taa horta Cankaru ku saxsan, waxaad ku saxsantahay, Cankarow. Ninkani su-aasha la weydiiyey ninkan wuxuu u socday xumaduu inaga qaadayay. Ninkan wuxuu haystaa inaan anagu nabad raadinayno, weli cabsoonayno waxba. Adigu ninkani waa nin sirbaadhaa weeyi. Sirbaadhowguna waa kaas aad arkaysiin aan micnaha lahayn, iska cararaay. Meeshan cidima caayeynin, haddana laguma caayayo. Soo qabso kulley, amba hoostaad fadhida, hoostana bay joogtad, waan ku waayey. Soo qabso, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Nabad meeshan ma taallo. Annaga wuxuu nagu qasbayaa uu ninkani xumadda nagaga qaadayay way duubtaan.
Inaan idhaahno nabadaan doonaynaa.
Samatarow, Samatar, waa sheekadii Axmed Bashiir walaal, sheekadii Axmed Bashiir buu inoola yimi. Axmed Bashiir afkiisii buu inoola yimi.
Ha, intaan buu doonay, intiina uu niga waayey.
Waa intii Axmed Bashiirun, maxaad nabad u qaadan laadiin?
Maya, isagaa Markhaati isku furay Samatara, wuxuu yidhi annaga waxaana soo dirta dowladda federaalka gala tiri, iminkana dowladda federaalka dhulkiina haysataa. Si cad buu hadlay ninkaasi. Marka Ciise, iniga maxaa nii
Warkiisa uu caddeeyey. Marka heshiiskan iyo waxaana doondoonaysaan meesha maba yaalaanba.
Ma
Cidda annagu heshiiska aan ka rabno waa federaal.
Maba
Federaal iyaa dhulka yagan haysto, federaal baa dhulka yagan kusoo duulay, federaal baa dhulka yagan waraaqiisa ay hor yaalaan, Cafar ma hor yaalaan hadda annaga.
Isagaana na xasuuqay, isagaana na xasuuqay.
Isagoo waxaa yar baan idin fahansiinaya. Canfar haddaan annagu rabno inaanu heshiis kala gallo, maalintaan dhulka yaga joognay waanu la geli lahayn. Eega, fahma qodobka, fahma. Haddii heshiis uu inoo dhaxaynaya annaga iyo Canfar, markay dhulkayaga aanu iska joognay iyaanu odhan lahayn Canfaray waanu wada heshiinaynaa, Canfaray heshiis baanu annagu rabnaa, dhulka nabad baan ku wada deganaanaynaa, dad isku muslina oo isku diina oo meel wada degan baanu nahay iyaanu odhan lahayn. Tii maba jirtaba, iyagu arrintaa iyada war umaba hayaanba xataa.
Taaganoo iyaga laftooda maaragtay hankool cadaada la iskaga hayo.
Nin aanu jaarsada warba awliya meelaha ka soo jeedo ii sheegi.
Dee maya, dee adiga adaba.
Anu dafaafan kama soo jeedo, awliya halkaa iga fiican.
Maawliyaad ku celisay.
Boostada awliya qaado.
Kubadda waa iska la
Asalaamu calaykum. Dab iyo holcaan su-aal weydiin raba.
Teestan ku soo celiya kubadda, ma garata?
Dab iyo holcow.
Boostada awliya qaado.
Su-aalaan ku weydiina, dab iyo holcow, maadaama dadkaas su-aalo badan aad weydiisay, haddii aan kasoo laabano jaarisi iyo dadkaas oo borderka degan, maadaama Soomaalidii Region 5 deganeed ee Etoobiyaanimadii ay ku qanceen, ma ka heleen xaquuqda Etoobiyaanimada, annagoo og immigrationkii airportkii Jigjiga wax shaqaala aysan ku lahayn, bangiyadii, telecommunicationkii, xafiisyadii ugu fiicnaayba iyagoo laga takooray oo weliba canshuurta kasoo gashana ay dhulkoodii hooye ay tahay? Etoobiyaanimadiina waad ku qanacdeen, wax xaquuqa ma ku haysatiin Etoobiyaanimadii? Adiga su-aasha hadaan ku weydiiyo.
Midda anaa qaadani anaad igu soo horreysaan male waxaad u soo celisay taas. Waxaa weeye Etoobiyaanimadii shacabka, Etoobiyaanimadii ma tan maanta mise Etoobiyaanimadii hore mise tii ka horreysay? Saddex jeer baan Etoobiya aan u kala qaadayaa. Ma Etoobiyaanimadii Tigreega, ma Etoobiyaanimadii ka horreysay Mingista Xaylamaram, xilligii Xayle Salaase iyo Mingisti, mise Etoobiyanimada maanta taalla ee Oromo hayso? Soo saddex kama kala dhigin. Etoobiya iyadii baaba lafteedii ishaysato oo isku dulman. Marka waxaan leeyahay tii Mingista Xaylamaram mid aad uga fiican oo uga wanaagsan baa la helay. Waa tee ahayd? Tii Tigreega ahayd. Tii Tigreegana maxay ahayday? Midii ka dambaysay waa tan Aabi weeye. Aabi wuxuuna leeyahay afar nin oo Adisabo joogta waxaaban agaar baad ahaydeenoo dibaddaad ka taagnaydeenoo waxba maydaan ku haysan meeshe, waxaan idinku daray wasiirkii maaliyadda idinkaa leh haddaad Soomaali tihiin, maxay ahayday, madaxii xisbiga idinkaa leh, dowladdii baaban qayb idinka siiyey buu leeyahay.
Haye user.
Soomaadan fahmin?
Haye.
Markay noocaa noqoto, ma xagga kuraasta sare mise xagga dhismaha iyo waxqabadka dalka gudihiisa iyo sida maaragtay mashaariicda looga sameeyey? Xilligii Tigreegi bay mashaariic samaysatay, ama laami ha samaysato ama laydh ha laga dhigo oo shacabku maaragtay Etoobiyaanimada kusoo, ama jaamacada ha la furo oo dugsiyo qaaliya ha la galo oo ilaa iyo meeshii ugu dambeysay ha laga gaadho digrii, dibloma, meeshii doona ha la gaadho, oo dhalinyaro badan oo marka shahaadooyin qaatay oo maanta Etoobiyaanimada ku qanacsan oo Etoobiyaanimada aaminsan xilligaasay soo baxday. Soomada fahmin? Laakiin xilligii Mingista Xaylamaram waa la kala taagnaa, waddan ma jirin, laydh ma jirin, waxba ma jirin. Tan Aabina nooc kalay noqotay oo wuxuu yidhi agaar baad shalay hedana bannaankaad ka taagnaydeen, anaaba korka idin geeyey buu ina leeyahay. Laakiin mashaariicdii hadda ka hor fulaysay ee waddanka gudihiisa ka fulaysay ma hayno. Waddankii dhaqaale la'aan weeye waddankii, saasaan u kala saarayaa. Marka dhalinyaro badan oo Etoobiyaanimada lagu qanciyo jaamacada loo furay yaa jira.
Waa yahay.
Anigana mid baan user intaadan ku darsanay oo kasoo horjeedaa tan hadda Abiy Axmed. Etoobiyadii oo iswadata oo mid ah oo ninkii Axmaarada uu xaqiisa haysto, kursigiisii fadhiyo, ninkii Tigreegiina mataqaanaa booskiisa mataqaanaa uu xaqiisa joogo, kii Oromada is haysato, Etoobiyadoo mid ah. Horta maadan helin kuraastan iyo waxan, laakiin meel la isku dagaalay, lagu kala cararay, ninkii kursiga ku fadhiyey uu duurka galay, uu baneeyey, unbuu Abi horta ku yidhi, "Kaalay meeshan iigu fadhiiso." Ma garatay? Laakiin meeshii aad ku fadhiisatide ma aha kursi aad ummadaadii ugu adeegtid, ma aha kursi aad mataqaana ummadaada ugu faa'iideynayso, ma aha kursi mataqaana ummadaada ugu mactifayso, laakiin waa meel dadkii lahaa intay ka carareen ay qori qaateen oo cidlaa. Ninkii Axmaarkaaba bannaanka jooga, ninkii Tigreegaaba bannaanka ka jooga, kuraastii ay wada cildeeyeen oo cidlaa. De meel cidlaaba adigu heshay. Laakiin haddaad heli lahay Etoobiya wada joogto oo farxadaysanoo cidna cidna dilayninoo nabadaysan, hadduu Abi ku dhihi lahaa, "Warkaalay, waxbaad leedahay, xuquuq baan ku siinayaa," markaas wax yar waa la fahmi karaa. Laakiin meel lagu kala carar, ninkii lahaa uu ka cararay, maanta hadday Tigree iyo Axmaar iyo Etoobiyaan iyo Abiy Axmed isa salaaxaan, dee ninka banaynaya waa adiga. Ninka Tigreega booskaygii banay buu kuleeyahay, ka kac, ya ka bax. Ninka Axmaarada wuxuu kuleeyahay, "Ka bax meesha, maxaa ku dhigay? Waardiyaa tahay." Horta kow, kursigii ahwad ku fadhidid intay maqan yihiinna maadan ku fikirin uga sii faa'iideyso oo kamaadan faa'iideysanin, waayo waxaa kugu dhacay qaabkii Oramada ku dhacay 70kii sane u dambeysay. Oramadu dadka ugu madaxweynaha badan bay ahaayeen deegaanka Oramada ama Etoobiyaba dheh, madaxweyney qaadan jireen, madaxweynaha dalka Etoobiya. Mar walbo iyaga la xasuuqo, qaabkii doono loo galo, ay qayliyaanba, waxaa la us dalka Etoobiya madaxweyne ka ah nin Oroma. Xuquuqda kaa maqan maxay tahay? Etoobiya o dhan baad madaxweyne u tahaybe. Waa runtaa unbay dhahan, way laabtaan. Ma garatay? Sawir yar baa loo dhigaa. Oromada waa la xasuuqa, la baabiiya. Markay yar xanaaqaan ay soo kacaanba, waxaa la yaa wadanka madaxweyne ka ah? Markay xanaaqaan su-aashaas loo dhigaa, yaa dalka Etoobiya madaxweyne ka ah? Oromo. Dee wadankii idinka u taliya. Hadda adiga kuraas baa laguu dhiibay. Maanta Aadan Faarax eer fadaal buu fadhiyaa. Gabar yar oo 20 jir ah waxay ku dhahaysaa shiftaana waante waa canfaryad weeye, way caayaysaa, uma jawaabi karo. Shacabkiisii, deegaankii, tuuladii laga soo doortay baa la xasuuqay, dhulkiisii laga qaatay. Uguma faa'iideynayo awoodda iyo kursiga meesha ku fadhiya, uguma hadli karo. Aad maxay Axmed Shidaan ogay dadkiisii oo la qalqalaya, miidiyaha lasoo dhigay fiidiyoyadii aaway Oramadu dadkay biraynaysay ee manjada la dhacaysay. Wuxuu Axmed Shida reerkoodii uma tacsiyadeen karo, kamuna hadlin. "War dadkayga manjada ka daaya, war dadkayga qalitaanka dhaafa," ma dhihin. Kursi ninkii lahaa ka cararay unbaad ku fadhidaa, lagu yidhi halkaa fadhi bes, sawir ahaan maqalsaar waaba intaa. Marka waxaan faa'iidnay male, waxaanu faa'iidnay nabad yar oo innagana la leeyahay intaan isdilayno isma dhaqaajin kartaan, halkaa fadhiya. Haye taliye, digtoono baan ku jirnaa. Askari weliba maqashay digtoono markii la dhaho dag nastaa, markii la dhaho mataqaana ayuunba nasanaya. Hadda innaga Itoobiyadii kale dagaal bay aadaysay, waxay nagu tiri digtoono Soomaali jas. Ilaa hadda nastana lama dhihin, lugaha kala qaada lama dhihin, salaanta dejiyana lama dhihin. Digtoonodiina la geliyey ayaanu nabad u aragnaa intay soo dagaalamayaan, intay isdilayaan, intay iscunayaan, intay soo kala baxayaan.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum nimayo.
Inagu digtoono baan ku jirnaa. Markay soo heshiiyaan bay dhahayaan nasta.
Wacalaykum Asalaam.